Dhowr iyo tobanka sano khawaarijta la dagaalamaya waaye. Waxaa laydin faraaho cadowga saa loo dilaa iyo mataqaanaa ha la iska dhiciyay maahan. Rag waxaa waaye kulley intaas cadowga la diriraya waxay yihiinna la yaqaano waaye. Waxaan keliyahoo rabaa inaan ku daro taas waxaa waaye in taqwada Ilaahay mar walba la xasuusnaado. Waxaa waaye nimankan waa khawaarij. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkay dilaan, qofkii dila iyo qofkay dilaanba waxaa waaye ahlu janno waaye. Laakiin jannadaas yaa helaayo? Qofkii niyeysta. Qofku markuu aaminsan yahay inuu nimankaas khawaarij ay yihiin, nimankii rasuulku sheegay ay yihiin, la dagaalamo, dagaalkooda ajar uu ka helaayo, dagaalku xaq yahay markuu og yahay oo qalbiga ku hayo, ay waxa waaye ajirkaas iyo jannadaas markaasuu helaayo. Kulley inaad aaminsan tihiinna waxa laydinka baraarujaa kamid maahan, laakiin waxa waaye tadkiradu waxa waaye in mar walba taqwada Ilahay la isku sheegaa qofka qalbigiisa ay sifaydaa. Waxaad aaminsan tihiin in nimankaasu dagaalkoodu xaq yahay, dalkaa intaas ka sifeeyay kula diriraydeen, taas waa aaminsan tihiin. Laakiin in la isku sheegaa waxa waaye aa loo baahan yahay. Taas waaye cadowga goobtii cadowgaan soo galnay in la fooljignaado oo waxaas dalka iyo dalka aan ka sifayno, taasaan kulley in kula dardaarmaa. Midda kale inuu ciidanku mataqaanaa fooljignaado. Cadowgaana waxa waaye hadda dowladdii dhan walba ay ka martay, meeshay ku go'doonsan yihiin, dagaal kale laga sugi maa, laakiin dhagaraha ay dhigayaan sidaad hore uga taagsan jirteenba in laga taagsado oo la iska waardiyo waxaa dalka iyo dadka laga qabto. Dardaarmigu kaas waaye. Midda labaad, cibaadada Ilaahay in Ilaahay lagu xirnaado. Qofku markuu wax toosinaayo waxaa ka horreya inuu asagoo marka hore toosan yahay. Qofku markuu wax toosinaayo waxaa ka horreya asagoo marka hore inuu toosan yahay. Cibaadada Ilaahay ha lagu dadaalo. Waqtigu intii hore inuu ka dhow yahay moodaaho waxa waaye goob cadowgaan joognaa, wax walbaa nagu dhici karaa. Qofkuna waxaa fiican markii wax gaaraan inuu isagoo Ilaahay ku xiran wax gaaraan. Nin walbaa waxa waaye weyse qaadkiisa iyo dahaaradiisa ha ka dadaalo. Waxaa la rabaa markii la soconayo in la weyse qaato oo qofku asagoo mataqaanaa weyse qaba oo ajir niyeysanaya inuu nimankaas dalka iyo dadka ka difaaco inuu socdaa la rabaa, la xirsi xirto. Waayahan qur-aankii waxaa la rabaa xirsi xirtaay oo la akhrin jiray in la akhriyo, nimankaasu loo niyeysto, nimankaasu dalka iyo dadkaba Ilaahay inuu ka qabto, annagana shartooda Ilaahay naga nabadgeliyo. Waayo waxa waaye cadowga mar walba aho waxaa xisaabtamaa inaa adigu wax u dhibto maahane, waxa waaye inuu asagoo wax ku dhibo maaha. Marka inaad ka xirsi xirtaa la rabaa, kartidaada iyo mataqaanaa fooljignaantaada la soo baxdo, intuusan ku aragtid, intuusan ku dilina aad dishid. Waxaan rabaa intaas in mar walba qalbiga lagu hayo cibaadada Ilaahay iyo cadowgaasoo la iska sifeeyo, labadaas ba in qalbiga lagu hayo. Waxaan sameynaa insha Allahu tacaala wixii waqtigan ka dambeeya. Hadda meesha kulli xilligan raadkiisa iyo waxawaa cadowga dhaqaaqalkiisa aan joognaa, waa soconaynaa. Wixii minahay geliyaan oo ummadda ay ku qarribayaan waa ka baxaynaa insha Allahu. In la fooljignaado, askari walba iyo sargaal walba oo ciidanka hor fadhiya ah oo meesha shaqada uga soo aado si taxadar leh inuu mataqaanaa oo shaqadaas u qabto. Amarkaasaan haysanaa annaguna haddaan baxayn.